Aayatullaahi Suldaan Abubakar Cilmi Wabar oo maanta dalka dib ugu soo laabay.
Dadkan gobolka Awdal iyo Gadabuursiba dabadaa dhibaato fara badan baa suldaan gaadhay. Dhiigoogii baa maqan, dhaawacoogii baa maqan. Ilaahay kii ka xaqooga iyo miisaankooga miiska saari lahaa inaad noqotaan yaan filaynaa.
Wixii dhintaa loo naxariisto, wixii dhaawacee guri kasta yaalla ee kuwii shalay u dambaysay hawshooda aday ku taallay oo ku sugaysa.
Adalyaaniska oo ah guddoomiyihii guud ee dhallinyarada beelaha Gadabuursi, suldaan, annaga adaa noo astaan ahaa, adaanu kaaga dayanayna mayl adayga iyo halganka midhahaad maanta mataqaanaa aan guranaynana adaa noo afta. Suldaan, waxaanu ku leenahay intii miiskaa kuu dhiman ha ka daalin. Nimankii ku bishaaraysanayey, nimankii rajaynayey inuu gobolku ololana, waxaad ilaahay walaal way idinka qaldan tahay.
Qurba joogtii aragtidaas Awdal State aaminsanayd iyo aragtiyaha Guman State ee la midka ah dhammaantood, waxaan rajaynayaa inaad idinkuna talada suldaanka aad qaadan doontaan ood si lamida kuwa dalka dibaddiisa uga maqana aad hogaamiyihiinni maadaama uu soo galay talada miiska la geyn doono si aad ugala qayb qaadataan, idinkuna nabadda aad la qaadataan oonu Somaliland iyo dalkaaynu dhisannay aynu waxaynu ku heshinay 1991 aynu maanta suldaanka aad ula wada daba fadhiisataan.
Waa maalin weyn, maalin qiimo badan oo dadka gobolka Awdal iyo Salal iyo guud ahaan Geeska Afrikaba degan ee Jabuuti iyo mandaqada dowlad deegaanka iyo Awdal iyo Salal iyo Gebileyba degan waa maalin ku weyn, waayo Suldaan Abubakar Cilmi Wabar oo ku suntan halgankooga, horyaalnimadooda, qabkooga iyo qiyamkooga ayaa maanta Hargeysa ka soo tegey, isagoo aan qasab lagu keenin, isagoo weli fariintii waxqabadkiisa iyo qabka dadkiisa u taagan. Waa soo dhoweynayaa suldaanka. Marka koowaad, Suldaan Abubakar Cilmi Wabar, waxaan leeyahay ilaa caafimaadka cimrigaa kuu siyaadiyo. Haddaan ahay oon anigoo ku hadlaya afkii ciidamada madaniga beelaha Gadabuursi, anigoo ka mid ah askari ka midana ah afhayeenkoogina ah, waxaan leeyahay soo dhowow suldaan. Jabhaddii hore eed hoggaaminaysay waa kuwa maanta halkanna jooga, qayb badan oo ka mid ah role model bay kuwa noo ahaayeen. Tabashada aad suldaan qabtayna weli waan qabnaa, waanu kugu bogaadinaynaa go'aanka geesinimada leh eed miiska sida ragga miiska kula gorgortamayso. Go'aankaan qaadanaynaana kaasuu ka dhalan doonaa. Waan kuugu hoggaansannahay. Ciidankaagii hore waa howlgab noqday, waxaa hadda hawl ku jira iyo waxaa hadda ciidanka madaniga ku jiraba, waxaan ku leenahay soo dhowow suldaan. Afkoogaan ku hadlayaa ciidankan cusub ee dambe, wadajirka bulshadaadana waanu kugu soo dhowaynaynaa. Dadkan gobolka Awdal iyo Gadabuursiba dabadaa dhibaato fara badan baa suldaan gaadhay. Dhiigoogii baa maqan, dhaawacoogii baa maqan. Ilaahay kii ka xaqooga iyo miisaankooga miiska saari lahaa inaad noqotaan yaan filaynaa. Intii horey salaadiinta kale qabteen ninkii buuxin lahaa baa tahay. Waan ku tabaynay, garab maqnaa baa tahay. Go'aankaagu go'aankaygu ahaa, waanu ku garab joognaa had iyo habeenba.
Waxaa dalka dib ugu soo laamay, gurigiisii hooyo dib ugu soo laamay, suldaankii halganka, suldaankii mayilka adkaa, suldaankii halganka beelaha Gadabuursi bilaabay, Aayatullaahi Suldaan Abubakar Cilmi Wabar oo maanta dalka dib ugu soo laamay, isaga oo si xarago leh oo qiimo leh oo qab leh dadkiisi iyo deegaankiisi ugu soo noqday. Marka koowaad waxaan leeyahay suldaan soo dhowow, ku soo dhowow dadkaagiioo ku helan, ku soo dhowow deegaankaagiioo ku helan, ku soo dhowow dalkaagiioo ku helan. Marka koowaad waxaan mahad celinayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ku guulaystay inuu dalka iyo dadkoogaba si sharaf leh iyo milge leh oo miisaan leh ugu mataqaanaaye oo odaytinimo leh uu iskugu keeno laba ka midoo haldoorkii ama hoggaankii ama sandaladihii ugu faca weynaa Gadabuursiga. Madaxweyne, taariikhdaa ku xusi doonta, waanad ku ammaanan tahay adig iyo xukuumaddaada wadajir iyo waxqabad. Marka labaad waxaan mahad celinayaa wasiirka wakhtiga kooban jooga, saaxiibkii Wasiir Cabdisalaan, oo noqday inuu isku keeno deegaankiisii iyo dadkiisii iyo suldaankiisii oo ka odayeeyey, isagoo u kuurgalay xaaladda uu ku taagan yahay suldaanku. Wasiirkana waxaan ku leeyahay shaqo badan baad dalkaaga iyo deegaankaagabaad qabatee, hambal iyo wasiir. Intaa marka lagaga imaado, waxaan u mahad celinayaa suldaanka oo ahaa aasaasihii halganka, oo ahaa role modelkii halganka aanu kaga dayannay, oo ahaa aayatullaahigii beelaha Gadabuursi.
Isagoo oo diidayey in dadka lagu dul noolaado, isagoo oo diidayo u dul qaadan waayo, duurka u galay in dadkiisa la jiirjiiro. Suldaan, waa soo jabhadaysa, duur waad u soo gashay, xaalad adag dadkaaga waa soo gashay. Maantana maalintaad miiska uga ololeynaysa ood miiska wax ugu goynaysay baa la joogaa. Annaga waxaad noo tahay model, role model. Adaanu halganka kaaga dayanay haddaanu nahay, haddaan welina anigoo ku hadlay afkii Adalyaaniska oo ah guddoomiyihii guud ee dhallinyarada beelaha Gadabuursi. Suldaan, annaga adaa noo astaan ahaa, adaanu kaaga dayanayna mayl adayga iyo halganka. Midhahaan maanta mataqaanaa aan guranaynana adaa noo aftahay. Suldaan, waxaanu ku leenahay intii miiskaa kuu dhiman ha ka daalin. Dadkaaga waxa ka maqan miiska ugu soo go'aanka gobonimada leh ee tiri miiskaan ku wada hadlaynaa oo dadkaygii oo dhan iyo dhaqankaygii oo dhan baan miiska wada tegayna aad leedahay, waanu kugu hambalyaynaa, suldaan. Midna waxaan leeyahay Somaliland, dee annagu dal aan Somaliland ahayn ma lihin, dal aan Somaliland ahayn ma lihin, mana yeelan doono. Waxaan arkayay dad badanoy iskaga laaqan tahay halganka iyo dagaalkaynu ku jirnay iyo Somaliland. Annagu gacantaana waxaanu ku difaacaynaa dhulkayaga, gacantaana waxaanu ku difaacaynaa qarankayaga. Annagu muwaadiniin Somalilandna baan nahay. Dadkayaga iyo deegaankayaguba waa dad ka mida Somaliland, welina hoggaan u ah. Marka waxaan idin leeyahay, nimankii ku bishaaraysanayey, nimankii rajaynayey inuu gobolku ololana, waxaan idin leeyahay walaal, way idinka qaldan tahay. Qadiyadda waxaynu ka wada soconnay, qadiyadda deegaanka, qadiyadda dhulkeenna iyo qadiyaddii Saylac ee duulaankii kaga yimid Ayshaca ee fallaagada ahaa aynu kaga difaacnay, laakiinse halgankeenna kumay jirin inaynu la dagaalanno qarankeenna.
Halgan fara badan baan soo gallay, dhiigbax badan baa dhacay, dad badan baa dhintay, dad badan baa dhaawacmay. Waxaan leeyahay Ayatulle, waxaa tidhi hawshii iyo halgankii waxaan ku dhammaynayaa si dadban, miiskan kuwa hadalkan mataqaanaayay ku dul dhammaysanayna waan kugu taageernay. Waxaanse kugu dardaaraya halkaa markaan ka baxnay ilaa bishii 12aad ee maanta 2025, 2025 bishii 12aad afarteedii iyo 2014 bishii 12aad afarteedii intii u dhaxaysa, naf iyo maalba reeraha aad Ayatullah u tahay way ka baxday. Wixii dhintaa loo naxariisto, wixii dhaawacee guri kasta yaalla ee kuwii shalay u dambaysay hawshooda aday ku taallay oo ku sugaysa.
Anigoo ku hadlaya afka xubnaha qabanqaabada soo dhoweynta suldaanka guud ee Gadabuursi ee halganka muddada dhowr iyo tobanka sano oo dalka dibadda uga maqnaa ee maanta dalka soo gaadhay ah, waxaan halkan bulshada aw matale ee galbeedka Somaliland ee saddexda dal ee Somaliland iyo Jabuuti iyo Itoobiyaba ka mid ah aan ogeysiinaynaa in horta suldaankeenii guud, sidaad ka wada warqabtaan, dalka uu soo gaadhay. Dad badan baa ka niyad jabay qaabka ogaati la'aanta ah ee degdega dalka ugu soo galay. Horta degdega dalka ugu soo galay hala yaabina. Siyaasadda uu qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, siyaasaddiisa hanaanka dimuqraadiyadda dalka ee aqoonsi doonka iyo nabad dhiska ah, waxaa laga dhigay mid siriya oo marka ay dhammaato uun ay tahay inay ogaadaan, maadaama wadano badan oo qaranka Somaliland liddi ku ah horumarkiisa, horusocodkiisa iyo aqoonsigiisa aynay jiraan. Sidaas ayaa horta hogaamiyaha ruuxiga ah Suldaan Abubakar Cilmi Wabar xogtiisa imaatinkiisa loo qariyey. Sidoo kale waxaan idin ogeysiinaynaa inaydan mataqaanaa u malayn in suldaanku halgankii uu ku maqnaa uu heshiis gaara ka galay. Taasina waxaan idin ogeysiinaya inayn waxba ka jirin. Isaguna hadalkiisa waddanka markuu soo galay waad maqlayseen, waa sheegay. Hogaamiyaha dhaqanku halgankii uu ku maqnaa, kuwa hadda ku jira ee ciidankiisa iyo kuwii horeba hadda dee way daba taagan yihiin. Waxay diyaar u yihiin mataqaanaa horta soo dhoweyntiisa. Waxaa la magacaabi doonaa meeqaamka soo dhoweyntiisa, aad baa loo weyneyn doonaa suldaanka, maadaama uu suldaan u maqnaa dhammaan beelihii aan mataqaanaa ku hadli jiray afkooda ee Gadabuursi, oo wixii u maqnaana uu sheegay inuu miiska mataqaanaa wadahadalka la tegi doono. Waxaa la magacaabi doonaa guddi qabanqaabo oo heer qaran Iyo heer gobolba kala leh oo hogaamiyaasha dhaqanka ugu horeeyaan, kuwa dhallinyarada iyo haweenka kale, ururada bulshada rayidku qayb ka yihiin. Waxaana loo toddobaadka dhexdiisa si weyn loogu soo dhoweyn doonaa gurigiisa oo muddada 14-ka sano ku dhowaadka au ka maqnaa ee Boorama. Marka waxaan idin odegeysiinaynaa inaad u diyaar garowdaan, kuwa gobollada kale jooga, kuwa degmooyinka, kuwa wadannada jaarka jooga, inaad soo dhoweyntiisa weyn ee laga soo gelbin doono caasimadda dalka inaad u diyaar garowdaan. Si gaara waan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirkiisa mataqaana, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, hogaamiyihii dhaqanka ee ugu mayalka adkaa ee halganka hubaysan kala hor yimida Somaliland, maanta iyagu si nabada oo heshiis iyo afgarada si lamida sidii ugaaska dalka ku keenay. Waa midaad ku sharfan tihiin oo madaxweynayaashiidii ka horreeyey ay ku guuldaraysteen inay sidaasi sameeyaan. Waxaan rajaynayaa waxa uu suldaankaasi oo halgankaasi u maqnaan, insha Allah, sidaa uu sheegay hogaamiyaha ruuxigii miiska wada hadallada ay ku dhammaan doonaan. Waanan idinka mahad celinaa nabadda dalka lagu soo dabaalay guud ahaan wixii gudaha khilaafaad ka taagnaa, hadday bari iyo galbeedba tahay. Bulshadeedana waxaanu si weyn aan mataqaanaa mar labaad uga codsanaynaa, yar iyo weyn, suldaankaasi jufo gaara uma ahayn ee mid maqan, mana sheegan maalin qura inuu jufadii suldaanka u ahaa oo u maqan yahay. Magaca guud ee uu sito ayuu dibaddaasi intaa xukuumadoodba uu kula hirdamayey. Maanta wuxuu ku yimid sidaa uu sheegay taladii Gadabuursi ee uu yeedhidii hogaamiyayaasha dhaqanka iyo kuwa siyaasadda iyo hogaanka siyaasadda guud ee dalka maanta hogaamiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Cabdiraxmaan Cali Aw Cabdi. Markaa jadwal baan idin soo siin doonaa, insha Allah, qaabka soo dhoweyntiisu noqon doonto, sida loo soo dhoweyn doono, qaabka looga qayb qaadanayo. Waxaan jecelahay inaad u diyaar garowdaan si weyn oo si sharaf iyo milgele, haddaad ahaydeen ciidankiisii iyo haddaad ahaydeen dadkii mujtamacii aragtidiisa diyaarka u ahaa, qurba joogtii aragtidaas Awdal State aaminsanayd iyo aragtiyaha Guman State ee la midka ah dhammaantood. Waxaan rajaynayaa inaad idinkuna talada suldaanka aad qaadan doontaan ood si lamida kuwa dalka dibaddiisa uga maqana aad hogaamiyihiinni maadaama uu soo galay aad talada miiska la geyn doono si aad ugala qayb qaadataan, idinkuna nabadda aad la qaadataan, oonu Somaliland iyo dalkaaynu dhisannay aynu waxaynu ku heshinay 1991 aynu maanta suldaanka aad ula wada daba fadhiisataan ood ula hirgelisaan hanaanka cusub ee dalka maanta la aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland oo waddano badanna ay aqoonsan doonaan. Maalin kale oo taariikhi ayuu suldaanku ku soo beegmay oo 18-kii Mey ah, oo mataqaanaa maalin uu ka hadli doono oo halgankii uu ku maqnaa iyo ka uu ku yimida iyo waxa uu bulshadiisa mataqaanaa tabashooyinka ay qaba uu ka yili doonana uu ka hadli doonaa. Waxaan rajaynayaa inaad si wanaagsan aad uga qayb qaadan doontaan soo dhoweyntiisa.